Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay rabbiyoona badbaadi, Ilaahayow ummadda Soomaaliya badbaadi, Ilaahu madaxda qaranka badbaadi. War waxba wax ka daran yihiina maanta idiin wadaa. Haddii maanta ay taagan tahay taliyihii ciidanka la magacaabay haddeertaan, gabadhii cuntada u karinaysay aa khawaariijtii faraha la soo gashay oo khawaariijtii la shaqaynaysay ooba lagu tuuraba xabsigii, Ilaahay soo nama badbaadin, soo meel kastana looguma jirin. War farsamooyinna loo adeegsanayo, war wuxuu tiro badanaa ciidamada waxa ku jira tiro badanaa. War saraakiishan qarsoon maxay ahaayeen wadahiid? War inaadeer bahalkan laay karee waajibay kugu tahay, wax sharciya weeye. Gabadhii cuntada u karinaysay taliyaha ciidamada la magacaabay oo militariga Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ninkii loo magacaabay oo Abgaalo Warsangeli ayaa gabadhii cuntada u karinaysay waxaa lagu leeyahay khawaariijtii la shaqaynaysay, khawaariijtii la shaqaynaysay, khawaariijtii la shaqaynaysay. Bal qodhaa iyo xeradaa aylkaa iyo aaqirkaa arag. War farsamooyinkan tirada badan yaa noo isticmaalayay, yaa nagu dhex jira? War wuxuu tiro badanaa ciidan ku dhex jira, war waxa tiro badanaa ciidan ku dhex jira. Waxaa isweydiin jira diyaaradaha hadda wax duqeynaya maxay u baarkimeen? Biixi iyo ninkaan la yidhaahdo iisheeg iyo Odawaa maxay u baarkimeen? Maxay u joojiyeen? Macnaha waxay diidanaayeen in la qabto dhulka la qabtay intii la cayrsan karay waxaana lagu aaminay intaas waa la geeyey intii Shabeellada dhexo oo dadkii la celin waayo, deegaankii la celin waayo, dadkii dhammaa cayrsadeen, wixii dhammaa cayrsadeen, intaasana lagu aamino. Ma dhaafinayna intaan yaa ciidanka la jabsanaya xataa ayakaa naqshadooda bixinaya isle haddaa maanta Ilaahay baa igu og. Laakiin wallaahi bilaahi tallaa rag waa wiilaa la shaqeynaya nimankaa. Hadda now haddaa nimanka lala shaqeynaya sirdoon hadday leeyihiin meeshay 50 ku timaadaa waata lagu cunaaya, ha isku yimaadeen, danab keliyaa cunaysa xataa. Waryaaya, Ilaahana badbaadishay. Gabadhii cuntada u karinaysa taliyihii aa la qabto. Horta waxaan u mahad celinayaa ragga baaritaankaas fuliyey oo daqiiqad wixii dhammaa ku kala tuuraya. Waryayo rag badan oo fiicana noo soo baxay oo dabagala, wallaahi dabagal fiicana noo soo baxay. Talooyinkii ciidamada aan bixin jirna waa nalaga qaata. Taleefanada in la dhegaysto, taleefon walba oo shirkadaha heshiis lala galo, connecting walba oo lagu hadlayo la dhegaysto, information walba oo askari walba ku hadlayo la dhegaysto. Aadaan ugu faraxsana waxa informationka lagu soo helay waa telecommunication, xiriir waay, wax iska dheha maahan. Gabadhii cuntada u karinaysa taliyaha xiriir in la soo helo iyadoo connecting samaynaysa oo xiriir la samaynaysa nimankii khawaariijta ahaa oo cuntada maxaan ugu darnaa, cuntada ku dil, wax ugu dar, alaabtaasaan kuu keenaynaa, alaabta maaragta ugu dar. Way dhici kartaa dee saas in la yidhi, anaa iska sii mala awaalaya haddee. Laakiin ujeedku waxaa inay taliyaha qaarijiso, ay cuntada ku qaarijiso, qori inay ku qaarijiso ma ahayn. Haa, aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa saraakiisha arrintaas soo fashilisay oo already ka hor tagtay. Wallaahi mahad gaaraan u celinayaa. Ilaahay ka sokow, Ilaahay aqligiinna iyo maskaxdiinna ha idiin daysto, waxaa barateenna Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Haddaad taliyihii ciidanka noo badbaadiseen, waxaa maanta ceeb nagu ahaan laheyd ayadoo wejigii labada dagaalka aan bilownay in la yidhaahdo taliyihii intuu seexduu dhinta, inta cunto wax lagu daro. Soomaaliyana waa iska taqaanaa, ninkii dhintay horaa laga duugaa, tiisiyaa timidaa la iska kaaleeyay, qalab wax lagu baaray waxba ma haysano. Haa, hadduu dhinto waxaa la dhihi lahaa maantay Allah u naxariistay naga duuga. Haa, fiiri way dhacdade. Cali Khaliif Galaydh nin aqoon la sooma ahayn oo Soomaaliya Jigjiga hoteelama ku dhintay, Xamara la keenay, lama baarin, horaa laga duugay. Inkastoo aan isdhihi kara Farmaajo iyo Itoobiya wax isla ogaa, aan dhihi kara aan ku dambaababa oo waa lagu talagala. Cali Khaliif Galaydh maalintuu dhintay, maalinta ka horreysa idaacadu ka hadla, YouTube-kay ku jirtaa, isagoo xayiyo caafimaad qabo oon waxba qabin, karoona u dhintaa la iska leeyahay. Sangub meeshaa lagu dilay, ee ninkaa la yidhaahda Cuuke meeshaa lagu dilay, asagana meeshaa lagu dilay, isku meelaa lagu dilay saddexdooda. Itoobiyana taariikhda ugu qornaayeen. Itoobiya ragga u qoran haddii nabad kasta la qaato ma daayaan. Waa taariikh waddanka u taalla Itoobiya, buuga u qoran, buuggaas u qoranna wuxuu yahay wax lagu dhaqmo, sida dhaqankii lagu dhaqmo yahay, lagama leexan karo. Mahad Ilaahay baa iskale. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa saraakiisha howlahan qabanaysa oo waxyaalahan badanoo soo qufaysa. Haddii wax la qabto ama qarag la helo, waxaa la helayaa qofba qofuu sheegayaa, qofba qosho hala isnabsada haddii la rabo xataa, laakiin baaritaankaa lagu kala ogaanayaa. Waa la isnabsan karaa, xil guntadaa ku jira xataa waa la dhihi karaa nimanka.
Laakiin baaritaana lagu kala ogaanayaa. Waa muhiim qofkii qof muhiima uu sheego in lasoo qabto. Isweydii adiga, hoteeladii sidii sahalkaa lagu soo geli jiray oo meelaha amnigaa ku oli jiray, ma nimanka farsamadooda ku soo galeen? Kuma soo gelina. Waxay ku soo galayeen farsamooyin loo sameynayey oo niman saraakiila ay u sameynayeen oo ka wareeg waa sarkaal hebelaa la socda oo wax walbaba loo soo gudbinayo ku imaanayeen. Waxaan dhahaynay, war saraakiilaa ku jirta meesha, war ciidanaa ku jira, war ragaa la ama nimanku isticmaalaan, war jogboyntyada ragaa soo dhaafiya, war meel walba ragaa soo dhaafiya, war safiiray dabadda inta uga yeertaan isticmaalaan. Xataa safiiro Soomaaliyeed intay dabadda uga yeertaan markay naqshad ay gelinayaan oo inta ciidan wato oo soo xafladaysto oo soo lasoo qayirsiiyo, gabdho la wato, muusig lasoo ciyaaro, shanna ordayso, tuuta loo soo geliyo, lasoo wada magaalada lasoo geliya. Dad maantoo dhan marqaamaya oo maantoo dhan muusig dhegeysanaya, shantan intay ka timid? Maxay ku falayaan ayaga? Wayba marqaameen, way faraxsan yihiin. Magaalada lasoo dantii la rabana waa laga fushanaya. Hotel hebelaa lagu jiraa maqlaysa, walaa nimanka inay yihiin waa dhici kartaa, hays dhahan hadday rabaan xataa. Laakiin safiiraa loo yeertaa qaarkood oo ogaha aniga oo dibadda looga yeertaa, because ninkan safiirkaa darajuu leeyahay, lama celin kara, xasaanaduu leeyahay, ambassador waaye, dabaddu ka yimid, baabuur madaxoo bullet proof lagu qaado waaye, ciidan inuu wato waaye. Markuu muraayadda dejiyana, wow, war waa ninkii xil guntadaa oo safiirka ka ah Jarmalkan le, waa lasii daynaya. Haa, saas wey arrimaha saas laisku laayey oo laisku baabi'iyey oo nalagu baabi'iyey. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadshay. Taliyaasha ciidankana waa noo badbaadeen. Haddana ha laga taxadaro saraakiisha muhiimkaana, ha laga taxadaro ciidanka muhiimkaana, ha laga taxadaro. Baaritaankana ragga wada waxaan ku bogaadinayaa inay sii xoojiyaan, ay naga soo qabtaan dhaqlaha naga buuxo. Waa naga buuxaan dhaqluhu, ha naga soo qabtaan. Xil guntada wuxuu ku leeyahay Ilaahay hayda ammaanaysto, ammaano Allah.